Iminka Isaaqii kamatiga xataa qorayay caayi waxay la yaabayiin Soomaalidii kale oo dhan baa kumatiigu taageeraysa wale Samafale waa run buu sheegayaa, waa ninka qura Isaaqa xalaala, war Isaaqow ninkaa maqla war. Markaasay marooro dilaacsan bihii wasaha maxaa lagu taageersay? Waxaa laygu taageersay waxaa naga dhexeeya calankaa buluugga ah iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed baa naga dhexaysa. Awowgaa la gubiyey ii door imaan laawe. Cadow baad ka dhigatay dadkii oo dhan. Ilaaha koonka abuurtaad la colowday, Gadabiirsi baad la colowday, Awdal State Ciisaad la colowday, Daarood baad la colowday, waxaad la colowday Hawiye, waxaad la colowday Raxan Weyn, waxaad la colowday Soomaali. Yaad jeceshahay? Qof Soomaaliya oo dhan baad necabtay. Isagu waxaan tuurayaa boolkii baan tuurayaa, isagoo buulkii Samafale waxa aan ku hadlayo masaxsanahay sigoo madarta. Marka hore commentigaan xidhaya. Commentiga halkii laga xidhi jiray? Commentiga yaan xidhaya siga. Marka hal buul, saddex buul baan tuuraya. Ka faa'iidaysta Isaaq Laanow, commentiga ku soo urura. Isaaq Laanow, iimaanka Allah idinka qaaday. Sitin. Okay, commenti sitin. Wanigaa commentigii xidhay. Okay, commentigii waan xidhay. Saddex jeer baan codaynayaa. Isaaqo waad ka buuxdaane. Saddexda jeer baa anigu qosolkaan leeyahay. Saddexda jeer ba idinkuna oohintaan leediin Isaaqow. Haddaan idinka saxsanahayna qosolka ayaa lay taabanaya. Haddaad iga saxsantihiin Isaaqow, idinkoo Isaaqana, oohinta ayaa laydiin taabanaya. Isaaq Soomaali miyuu neceb yahay mise wuu jecel yahay? Waa su-aasha koowaad. Isaaq Etoobiya muxuu ku jeclaaday? Waa su-aasha labaad. Isaaq dulmiga uu wado ee uu Soomaali ku hayo ma joojinaya? Waa ta saddexaad. Isku soo duub waxaasoo kiisoon reertolkay ku eedaynayo. Haddaan samafalahay, haddaan ku saxsanahay, waxaad ii taabataan qosolka. Haddaan ku khaldanahayna waxaad taabataan oohinta. Khaladku inaan khaldanahay waa oohinta, haddaan saxsanahayna waa qosolka. Waayahay, okay, halkan baan taabanaya. Joog, waa kan. Maxaa effect ii keenay? Effect maxaa ii keenay? Aba abaay, wareedhe, halkii laga baari jiray dee qosolkii oohinta siin waaye. Qosolkii oohintii maan waaye. Aga war imikaaban taabtay qosolkii oohintii, maxaa ku dhacay? Aga waa lagubi door. Aga maxagan buu hawa? Haa, waa kan, way iga qarsoon. Waayahay, qosolku waa samafalaa saxsan, oohintuna waxa weeye iidoor baa saxsan. Ku yaaca. Qosolku waa samafalaa saxsan oo ka saxsan reetolkii, oohintuna waxa weeye Isaaq baa saxsan oo samafalaa ka qaldan. Qosolku waa samafale, oohintuna waa iidoor. Qosolku waa samafale, oohintuna waa iidoor. Qosolku waa samafale, oohintu waa iidoor. Qosolku waa samafale, oohintu waa iidoor. Eega inaad dulmi ku jirtaan, eeg inaad baadil ku jirtaan, eega waa tii koowaad waa idinku dhacday. War walaalahan Soomaali idiin maslaxo, war walaalahan Soomaali idinla heshiisiiyo, war walaal Soomaalida aad kala goynaysaan joojiya, war walaalayaal Soomaali soo raaca. Imaanka Allah idinka qaaday, waa idinka qaaday yaa imaankii Isaaqow. Ma jeclay mahadsanid walaal, baaraka Allah fiik. Haye, maxaad aragteen? Haye haye, markii koowaad innaga waan badinay, markii koowaad waan badinay, waan ka badinay markii koowaad. Iidoorow, mar labaad baan idinku celinayaa daawada. Waa kan mar labaad qosolkaynu leenahay, oohintana yaa leh? Qosolka waxaa leh Samafale, oohintana waxaa leh Iidoor. Qosolka waxaa leh Samafale Iidoor, oohintana waxaa leh Iidoor.
Oohintu waxa weeye waxaanay iidoorku wadaan ee nacaybka ah way ku saxsan yihiin weeye. Qosolkuna waxa weeye samafalow adaa reerkiina ka saxsanee, Ilaahay ku barakeeyo. Niyo adaanu ku taageersannahay. Quulla waan ku salaamay. Qaali qaali Cabdi. Ob, wallaahi bilaahi tallaahi. Haye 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 haye, war xataa Isaaqii baa ii codaynaye. Alla waryaaraheen waniyo Isaaqna qaar badan baa show i taabacsan. Alla inaadan Isaaq isaan u tashkiilinaya way soo raaceen. War dee waxaan diyuuskii Xasan Sheekh baa ila hadhaye. Xasan Sheekh hadduu Soomaali bayuura ahaan lahaa, sanadka halkaa aan fadhiyey tigirka intuu ii soo diray ayaan wallaahi ka dayi lahaa fiila Soomaal. Waniga waxaan Hawiye xataa wuu ceebeeyey, waa diyuus Isaaq uu hoosta kala jira. Waxay yidhahdeen samafalaha soo dhaweynin, wuxuu Soomaali weyn buu la jiraayo, inaanu Soomaali ku biirinuu doonaya. Waayii buu yidhi, ninkaa ma soo dhaweynay. Maaragtan tii labaadna way nagaa badinay. 2 second, 1 second, tii labaadna way nagaa badinay. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Haye, xaq ayaa indhaha qaban kara, xaq ayaa indhaha qaban kara. Tii saddexaad ma u tuurnaa? Ta saddexaadna u tuura. Samafale waa qosolka, iidoor waa oohinta. Isaaqoo haddaad saxsantihiin halkaa buuxiya. Samafale waa qosolka. War Isaaqow, samafale soo raaca, anaa idiin dhammaynaya. Wallaahi 5 days iguma qaadanayso arrinta Reserve Area iyo wallaahi taceergaabiyo iyo Khaatumo State. Uqsum billaahi shan inaanay igu qaadanayn, waayo raggaasi waxay ku qancayaan baan aqaanaa, gogashoodaana qaanaa. Waa raggaan u tegey, waa raggii soo dhaweeyey, waa gob D5. Haye, idoorkii waryaa, idoorkii oo dhan baa qaariyo codaynayaan be. Oo waxay labadani ma laba cunsuriba? Labadani waa laba cunsuriyo Soomaalida necab oo dayuusiina. Mid saddexaad baa soo raacay, dayuus dayuus dhalay. Saddex cunsuri baa taabtay. Haye, inaa lilah, war waa baadile aga. Waryaa, anigay ku leeyihin Ogaadeen baa cadowgaaga iyo Absame. Jaahiliin, Isaaq waa jaahil. Anay leeyihin Hartibaa cadowgaaga, anay leeyihin Hawiya cadowgaaga, anay leeyihin. War bal waxaani wax dhintay miyaan ahayn? Sideed iga dhaadhicin kartaa walaal inaan anigoo wax bartay inaad iga dhaadhiciseen Soomaaliya oo dhan baan cadowgayga ahayn? Waan wada jeclay anigu. Miskiin iyo miskiin ku dhala. Ii kaadiyaan commentiga fure, commenti aan furo. Muxuu yidhi? Is Somali game noo bilow buu yidhi. Fariid fariid dhalay weeyaan. Iyo ninkaasi waa ila ciyaaraa. Fariid fariid dhalay. War way maqan yihiin dee gamekayma. War de way iga baqaan waxan Isaaq laantu, de way iga baqaan, gamekayga ma soo hor fadhiistaan. Dayax Dal Nuurshe way la caloobeen. Ha, Dayax Dal Nuurshe way la coloobeen buuri. Waa runtii, runtay kula coloobeen. Oo inankii yaraa ee Abgaal Cismaan soo kuwii berigii caano yaroo meel yar ku disho, wax yaroo buluugu shaa ku shubtay, 3 bilood iyo bar buu xidhnaaye. Kii yaraayee la odhan jiray madaxweynaha TikTok. Waa cuqdad laan weeye, waa xanuun, waa serious. Nin culus muxuu yidhi? Samafale, you are legend. Allah ku barakeeyo walaal. Baaraka Allah fiik, baaraka Allah fiik, baaraka Allahu fiik walaal, aad baad u mahadsantay. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Inna lilah. Warheedhe, war runtaa necebaa dadkani, runta way neceb yihiin. Ilaahay aan ku barakeeyo walaal, inankaa ii ducaynaya, khayr Allah ku siiyo. Dhammaan Soomaalida ay wada jecel waan ii mahadnaqayaa ii codaysay. Jazaakum Allahu khayran jazaa walaal. Ilaahay ha idin barakeeyo, waxaad ku farxdaan Allah ha idin tuso. Aniga walaalo cadowgaygu waa qofkii Soomaalinimadayda iyo caradkayga iyo badahayga iyo xaduudayda ka soo horjeesta, kaasaa cadowgayga anigu. Laakiin aniga Soomaali cadowgayga maaha, Soomaali cadowgayga maaha. Anigaa idinla hadlaya Soomaaliga saa u xiiqaya 24-ka saacadood ee calankaa sita. Xasan Sheekh baa jidgooye igu jira. Farmaajo alla ni Soomaalisanaya ninkaasi. Nimcaan Hilaac baa garankan oo kale uu kubad ku ciyaaray Boorama oo SNM-ta baa eriyatay oo baxsaday. Xamar buu tegey. Xamar markuu tegaa loo sheego oo layidhi nin Ayaa calankan lagu dulmay baa la yidhi, calankan lagu dulmay. Igu yeedha buu yidhi. Istaafkiisa khaaskaabuu u diray, waa la soo kaxeeyey, gurigiisa ayuu dejiyey maqsin ka mid ah. Dhinacaana fiican tahay haa, wuu yaabay, ismuu lahayn madaxweynihii dhammaayee dalka ayaad la kulmaysaa. Saasuu eegay. Mudane madaxweyne, usuu yidhi, dhegeyso, reerkii horta intaasoo lacagaha loo diro, adigu 3 bilood gurigay wanaad maqsinkaa seexato weyn, halkaa seexo, gurigaygaad ka mid tahay. 3 bilood wixii ka dambeeyana meel maxaa xil baa loo dhiibay calankaa daraaddii. Anigana Xasan Sheekh anigoo adiga arkaya waxaan godob u galay ee reer Turkay runta u sheegayo, Isaaqoo Soomaali kala gooyey baan hortaaganay oon intaasoo qof soo tashkiiliyey, maalin qura imuu yeedhin. Aabahood wasooyin Isaaqoo dayuusiinoo meesha jooga, ra'iisul wasaare ku-xigeenkoo Garxajisa oo dayuusa iyo kuwo kaloo maqlayo ku yidhi, ninkaa maaragta haa, wuxuu doonayaa inuu Somaliland Soomaali weyn ku daro, adiguna nin Irir Samaalaa baa tahay, haa, ninkaa ha u yeedhin, daaqadda ka saar. Haye buu yidhi, haddii kale wallaahi kuu codayn maynaa layidho, Daarood kaa celin mayno. Waayi buu yidhi. Ilaahu Xasan Sheekh na dhaafi yaa Rabbi, Rabbi ow na dhaafi kaa. Kol mowtad qafle xataa u yimaado horta sanad iyo markaa ayuu dhammaysanba kani, waayo Soomaali maaha bayuura. Anuu Hawiye ma haysto, Hawiye waa dad gobar reerku ka dhashay, laakiin waa bahal dhintay. Dagaal uunbuu ku jira isaga laftiisu, dagaalkan Isaaqu ku jiro ee Daaroodka kula jiro uunbuu xaggan kaga jiraa. Waxani waa isku booda, waa la isogyi. Surre iyo waadinka halkaya Mareexaan dagaalkuu ka dhex riday, isagaa ka dambeeya. Wadinkii arkayay waa kii markaa 1500 oo inan cunay maalintii dhaweyd ee Axmed Madoobe, qaarna uu Axmed Madoobe liqay, qaarna Al-Shabaab liqday, qaarna Kenya hubkii ka furteen intuu diyaarada ku geeyey. Meel ay u soo noqdaan ma jiro, cidlo kaga yimi. Puntland inuu baabiyuu doonayay, wuu baabiin kari waayey. Qaatuma wuu isku dayay baabi, wuu baabiin kari waayey. Bal adigu dagaalkan Daarood nacaybka ahayd, Isaaqna waa ka dhinacan kala shaqaynaya. Xasan Sheekh.
Inuu qurbo joogo waa iska caadi.
Hayaay, waryaahe, arya waa ninkii samafale, waryaahe ee biraamate ate biraamaysa dabe.